Walaalayaal, waxaa insha Allahu tacaala khudbadeenna maanta kaga hadlaynaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah oo maanta ummaddu u baahanta. Waa mowduuc maanta la dhayalsaday oo aad mooddo dadka arrinkaas ku dhaqmaya ee aad u yar yihiin, ayadoo arrinkaasi arrin aad iyo aad u weyn uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisa ku adkeeya, nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu sunnadiisa inagu boorriyey inaan ilaalinno. Arrinkaasi waxa weeyaan alamaana, ammaanada weeye. Dadkeennu waxaa laga yaabaa markii ammaano la dhaho inay u maleeyaan ammaanada wax laguu dhiibto ood ilaalinayso. Ammaanadu intaa way ka ballaadhanta, waa kelmad macaani badan ay soo gelayso. Ammaanadu marka mafhuumkeeda guud la eego, waxaa soo gelaya dhammaan diinka oo idil. Diinku waa ammaano, salaaddu waa ammaano, soonku waa ammaano, cibaadaadka Ilaahay kugu farad yeeloo dhan waa ammaano, naftaadu waa ammaano, xooluhu waa ammaano, xukumka iyo madaxtooyada iyo dadka inaad u taliso waa ammaano, garsoorku waa ammaano, wax kasta, shaqadu waa ammaano, dhammaan mas-uuliyaadka qofku uu ku qumayo iyo xilka saaran waa ammaano. Haddaba ammaanada haddii aan qeexno, waxaan ku soo koobi karaa xaq kasta oo qofka lagu leeyahay inuu guto oo uu ilaaliyo. Xaq kasta oo qofka waajib ay ku tahay inuu guto oo uu ilaaliyo ammaanuu noqonaya. Reerkaaga, xaaskaaga, awlaadaadu dhammaan waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama ku weydiin doono. Haddaba ammaanadu sidaasay u ballaadhanta. Waxa yarkee laguu dhiibtay ee lagu yidhi ii ilaali waa wax yar oo ammaanada ka mid ah, waa nooc ammaanada ka mid ah. Laakiin ammaanadu intaa un keliya ma aha. Ammaanada, walaalayaal, haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu u adkeeyey. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay ammaanada tan inuu u soo bandhigay samaawaadka iyo arlada oo ay diideen oo ay ka cabsadeen inay xambaaraan. Dabeetana uu xambaaray bini aadamku, uu dhabarka u dhigtay. Ilaahay wuxuu idhi bini aadamku waa mid dulmi badan oo jahli badan, yacni ma garanayo khatarta iyo culayska ammaanadu ay leedahay. Ammaanadaas ay ka cabsadeen samaawaadkii arladii ayuu dhabarka u dhigtay bini aadamka daciifka ah ee jaahilka ah. Ilaahay wuxuu yidhi innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal, iyo buuraha. Samaawaadka iyo arlada iyo buurahaba waxaan u bandhignay ammaanadii. Fa abayna an yaxmilnaha, way diideen inay xambaaraan. Wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen ammaanadii. Wa xamalaha alinsaan, bini aadamkiibaa xambaaray ammaanadii. Innahu kaana daluuman jahuula, bini aadamku waxa weeye mid dulmi badan oo jahli badan. Waayo ammaanadan culayskeedii khatarteeda haddii uu eegi lahaa muusan u dhowaadeen, laakiin uu ku dhiiraday. Waatan maanta aan arkayno ammaanadii in lagu tumanayo, lagu ciyaarayo. Waatan aan arkayno maanta in lagu tartamayo xukunka oo nin kasta leeyahay aniga ha lay doorto, aniga talada ha la ii dhiibto, aniga kan yeelaya, oo kitaabka Ilaahay ku maraya, ku dhaaranaya, dabeetana wuxuu doono samaynaya. Miyayna ahayn ammaanadii Ilaahay Qur-aanka ku adkeeyey oo lagu ciyaaray oo lagu tuntay? Miyayna ahayn? Miyaysan taasi daliil u ahayn hadalkii Ilaahay uu yidhi bini aadamku waa mid dulmi badan oo jahli badan? Jahligii iyo dulmigii halkaa miyuusan ka muuqanin? Qofkan miyuusan garanaynin yowma alqiyaama inay arrintaasi ka daba imaan doonto, ammaanada uu dayacayo in loo qaban doono, laga xisaabin doono, loo ciqaabi doono? Miyuusan garanayn? Mana inuu sidaa ku nabadgeliyo uu moodayaa? Kallaa wallah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale asagoo tilmaamaya dadka liibaanay sifaadkooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daray dadkaa guulaystay, liibaanay ee Jannatulfirdows ku guulaysanaya maalinta qiyaamo: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Kuwa ammaanooyinkooda, wax alla wixii ammaanaha waxay doontaba ahaatee, iyo ballanka iyo axdiga ay galaan ilaalinaya, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin kuwa liibaanaya, guulaysanaya. Ammaanada, walaalayaal, waa sifo ambiyada calayhim asalaatu wasalaam ay ku sifaysnaayeen, ambiyadoo idil. Uu kuu Ilaahay leeyahay markuu ka hadlayay ambiyadii: innii lakum rasuulun amiin. Nabi kasta saasuu leeyahay. Waxaa saa yidhi Nuux, Huud, Saalix, Shucayb, Muusa calayhim asalaatu wasalaam, dhammaantood mid kasta wuxuu leeyahy waxaana rasuul amiin ah oo risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay ku aaminay baan nahay, oo xilka Ilaahay uu saaray siday tahay u gudanaya. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin inuu ku tilmaanaa oo ku astaysnaa ammaanada. Asagoo yar oo nabinimo aan loo soo saarin ayaa loo yaqaano oy ree Maka u yaqaaneen alsaadiqu alamiin, runbadanihii aaminka ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo inoo caddaynaya ammaanada iyo diinka calaaqada ka dhexaysa wuxuu yidhi: laa diina liman laa amaanata lah, walaa iimaana, laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Wax iimaan ah oo uu leeyahay qof aan ammaano lahayn ma jiro, wax diin ah oo uu leeyahay qof aan cahdi ama ballan iyo axdi toon aan ka soo baxayn ma jiro. Qalada u fiirso, qof aan ammaano lahayn iimaan male uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof ammaanada aan gudanayn oo ammaanadii khiyaamaynaya oo wax dhagraya oo wax isdaba marinaya, qofkaasi iimaanba male uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu iimaan leeyahay ammaanada uu ilaalin lahaa. Bal ee nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay saddex sifo inay leeyihiin. Saddexdaas sifo mid ka mid ah waxa weeye inay ammaanadii khiyaameynayaan. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun aayatu lmunaafiqi halaath. Munaafiqa calaamadiisa iyo waxa lagu garto waa saddex. Idaa xadatha kadab, haddii uu warramo been buu sheegayaa buuri, oo beenta iska ilaalin mahayo. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballankii uu ka baxaya. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana ammaanadii wuu khiyaamaya. Bal hadda u fiirso, saddexdaas sifo ayuu nabig alayh salaam munaafiqa ku tilmaamay. Walaalayaal, haddaba ammaanadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa uu cusleeyey ee uu ina faray inaan ilaalino ammaanada. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanaadkii inaad u gudataan oo dadkii ammaanaadka lahaa aad xaqooda siisaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, dadka haddaad kala xukumaysaanna Ilaahay wuxuu idin faray inaad garsoor iyo xaqsoor ku kala xukuntaan. Ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Bal u fiirsa walaalayaal, Ilahay wuxuu isku xidhay ammaanadii iyo xukumkiibuu isku xidhiidhiyey. Dee xukumka oo laga soo baxo iyo talada dadka iyo xukunkooda oo si fiican loo kala garsooro oo xaq lagu maamulo waa nooc ammaanadii ka mid ah. Laakiin Ilaahay gooni buu u sheegay. Markuu si guud ammaanadii u faray addoomihiisa ayuu xukunkiina si gooniya u sheegay. Maxaa yeele xukunku uu waxyaabaha u culus ee u muhiimsan ammaanadu ka mid yahay. Dadka ninka xukunka u qabanaya ee waxa weeye talada u qabanaya hoggaanka waxaa saaran culays aad iyo aad u ballaaran. Ummaddaas tiradaa leh ee waxa weeye laga yaaba inay malaayiin yihiin, wax alla wixii ka xumaaday yowma alqiyaama asaga loo soo istaajin, dulmiga ku dhaca asagaa loo soo istaajin, wixii uu ka gaabiyo xukunkooda iyo xuquuqdooda asagaa la weydiinaya maalinta qiyaamo. Haddii dadka uu waxa weeye wasiirada ka dhigta ama uu waxa weeye mucaawiniintiisa ee caawinaya ay dadkii dulmiyaan ama xoolahooda ay dhacaan, asaguna la xisaabtan waayo ka aamuso, maalinta qiyaama asagaa u qoolan. Ayagana way u qoolan yihiin, laakiin asagaa la weydiinaya, ilaa asagaa waxa weeye talada u dhiibo. Arrintani marka arrin sahlan ma aha, arrin sahlan arrintu ma aha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimi nin acraabi ah, reer miyi ah, ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, mata saaca? Qiyaamadu goormay dhacaysaa? Qiyaamadu goormay dhacaysaa? Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam iskaga aamusay. Hadal buu watee, hadalkiisu iska watay. Mar labaad buu su'aasha ku celiyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii muusan milicsanin. Mar saddexaad, markii saddexaad buu nabiga calayhi salaam yidhi: ayna saa'il? Awe ninkii su'aasha weydiinayay? Waa la yidhi: yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi wadayicat alamaana fantadir asaaca. Yacni wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa dayicat alamaana, amaanada haddii la dayaco, fantadir asaaca, saacadiisu macnaha markaasi qiyaamadu dhacaysa. Haddii mar ammaanadiiba la dayaco, qiyaamadii way dhowdahay, sug, waxba kama hadhin.
Markaasaa acraabigii su'aal kale ku celiy, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, ammaanada see loo dayacaya? Kayfa idaacatuha?" Wuxuu ihi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii arrinkii iyo taladii loo dhiibo qof aan mutaysan, bal hadda u fiirso, qof aan ahl u ahayn dadka inuu maamulo ama uu u taliyo, haddii talada loogu dhiibo dadka, qiyaamadii markaa way taagan tahay, sug. Dadkii wanaagsanaa talada loo dhiibi mahayo. Dadku way arkayaan dadka wanaagsan, laakiin dadka waxba loo dhiiban mahayo. Dadkii fiicnaa ee akhyaarta ahaa ee u suubaday dadka inay hoggaamiyaan waxba loo dhiiban maayo. Oo yaa loo dhiiban? Dadka intii u liidatay ama lagu yaqaanay musuq maasuqa iyo dulmiga ayaa wax loo dhiibanaya. Haddaba nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, taa hadday dhacdo, qiyaamadii way dhowdahay markaas ee waxa weeye sug. Maantana way taagan tahay arrintaas, maantana arrintaasi way taagan tahay. Haddaad caalamulislaami si guud u eegto, waad arkaysaa arrinkaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in dadka quluubtooda laga siibi doono ammaanada aakhiru zamaanka, ammaanadu inay yaraan doonto, oo qofku markuu seexdo qalbigiisa ammaanadii laga siibi, tartiib tartiib looga siibi, oo ammaanadu sii baaba'ayso, ka sii dhammaanayso qofkii. Qofku markuu soo tooso oo arkay asagoo ammaanadii ay ku yaraatay, ila iimaankii baa laga sii siibayaa, ammaanadiina way la socotaa. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof baa baxaya, wuxuu rabaa in uu yani wax iibsado ama maaragtay qof uu la heshiiyo, markaasuu waaye wax ammaanada uu u dhiibto ama qof uu la heshiiyo ama qof uu axdi la galo ayuu waaye. Markaasaa waxaa la dhihi: "Ree hebel waxaa ku jira nin ammaano leh. Ree hebel waa qabiil dhan, fii bani fulaan, ree hebel oo idin hal nin oo wanaagsan baa ku jira." Markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, waxaa la dhihi wuhi: "Ninkaas caqli badana oo maskax badana oo adkaysi badana, laakiin nin iimaan leh maba ahaba. Wamaa fii qalbii mithqaalu khardalin min iimaan," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa noogu tilmaamay. Abu Hureyrana wuxuu yidhi: ummadda waxa u horeeya ee laga siibi doono waxa weeyaan xishoodka, waxa u dambeeya ee ummadda laga siibi doono waxa weeyaan, buu yidhi, waa ammaanada. Haddaba ammaanadani dadka waa laga sii qaadi doonaa, way yaraan doontaa ammaanadu. Waxaan rabaa keliya inaan dul istaago ammaanadu way ballaadhanta, laakiin ammaanada xukunka ayaan wax yar dul istaagaya. Ammaanada xukunka waxaa weeye, marka koowaad, in la doorto oo talada loo dhiibto qofka u suubada xukunka, in talada loo dhiibto wey. Qof kasta oo codaynaya ama wax dooranaya waa inuu doortaa qofka uu u arko inuu u mudan yahay ammaanadan iyo xilkanna oo u habboon yahay, asagoo og qofkaasi inuu u suubado. Haddii uu ka leexdo oo qof kale oo ka hooseeyo ama ka liita uu u codeeyo, ama qof uu ka og yahay inuusan ammaanadan gudanin u codeeyo, qofkaasi waa khaa'in. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axdigii iyo ballankii uu saaray ka baxay, ummaddiina khayaamo weeyaan. Naftiisana wuu khayaamo, ummaddiina wuu khayaamo. Qabiil inaad qof ugu codaysa ma aha. Xoolo uu ku siiyey iyo shilimo iyo hunguri aad ka helaysa inaad ugu codaysa ma aha. Maanta waxaa dhacaysa in xukunkii la kala iibsanayo. Waad ogtihiin, xukunka waa la kala iibsadaa, lacag baa lagu kala iibsadaa. Marka qofka lacag ku iibsada xukunka ama qof uu og yahay in uusan ammaanadan gudanaynin oo u codeeya shilimo uu ka qaadanayo ama hunguri ama wuxuun adduunya uu ka qaadanayo ama mansab uu dhiibayo, qofkaasi waxa weeyaan ammaanadii wuu jabiyey, khayaanana wuu ku dhacay. Maalinta qiyaamada Ilaahi subxaanahu wa tacala uu kala xisaabtami doonaa dulmiga iyo waxa weeye khiyaamada uu sameeyey. Ilaan qofka hadhow ummadda hor iman doona ee waxa weeye talada ummadda qaban doona, dhammaan dulmiga uu geystay dadkii u codeeyey waxbay ku leeyihiin. Dadkii u codeeyey ee waxa weeye soo saaray qofka waxbay ku leeyihiin, ilaa iyagaa soo saaray qofkaa daalimka, iyagaa ummadda hor keenay oo u codeeyey. Marka walaalayaal, bal u fiirsada xadiidkan maanta xaalkeenna iyo xadiidkan bal isku muqaaraneeya. Abu Dhar saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa asxaabta cubaadda ah ee zuhaadda ah ee ku caanbaxay cibaadada iyo zuhdiga. Adduunyadan dhinac buu iskaga dhigay Abu Dhar.
Haddana runta qof ka run badan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maba jiro adduunka guudkiisa kuma noolo asdaqa lahjatan min Abi Dar, qof ka run badan Abi Dar radia Allahu tacaala canhu. Haddana saxaabiga sidaas ah nabiga maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi: yaa Rasuula Allah, alaa tastacmilunii, miyaadan xukunka wax iga dhiibayn, miyaadan waali iga dhigaynin, gobonatoore ama maayar ama wuxuun dee shaqo uun maad ii dhiibtid yaa Rasuul Allah, xil maad ii dhiibtid buuri. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Dar, asagaa ka sheekaynaya xadiidka, garabku nabiga calayhi salaatu wasalaam iga garaacay buuri. Wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Abaa Dar, innaka daciif, waxaa tahay nin itaal daran, wa innahaa amaana, arrintanina waa ammaano. Arrintan aad leedahay ha lii dhiibo xilka ummadda, ha lii dhiibo aad leedahay, waa ammaano. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamana ammaanadani waa hoog iyo shallayto, ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Rawaahu Muslim. Ilaa qof markii laga reebo unbaysan hoog ku noqonaynin, qof xaqeedii ku qaatay oo xalaal ku qaatay, isla markaana xaqii lagu lahaa ammaanadan gutay oo ka soo baxay, qofkaa mooyaane qof kasta oo xil ummadda u qabtay intay doontaba ha la ekaato ammaanadaasi ama xilkaasi, wuxuu doonaba ha ahaado, oo ka soo bixi waaya maalinta qiyaama uu ka shallaayay, hoog iyo shallaytay ku noqon. Maxaa yeelay wuxuu arki ayada oo waxa weeye yowma alqiyaama laga xisaabinayo, su'aala adag baa hor yaalla Ilahay hortiisa. Su'aalaha hadduu ka jawaabi waayana dee waxa weeye meesha u dareeraya waa naaru jahannam walciyaadu billaah. Bal u fiirsa walaalayaal, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu diiday saxaabigan uu ku ogaa runbadnida iyo zuhdiga iyo waracnimada, uu ugu diiday ammaanada. U fiirso iyo maanta tartanka lagu tartamayo waxa weeye kursiga iyo xukunka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkan saxiixa ah: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin dad mas-uul ah, qof kastana maalinta qiyaamo waa la weydiinayaa, raciyadiisii ayaa la weydiinaya. Faalamiiru alladii cala annaas raacin wa huwa mas'uulun canhu. Ninka madaxda ah ee dadka hoggaanka u qabtay waa qof raaci ah oo mas-uul ah, maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa raciyadiisii, dhammaan raciyadiisi waa la weydiinayaa. Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa markii uu khilaafada uu hayey ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ducadan ku ducaystay, Ilaahayow, wuxuu yidhi, maanta da' baan ah, waan daciifay, raciyadaydiina way badatay, yacni maamulkaygina wuu baahay, Ilaahayow igu astur buu yidhi, oo adigoo raalliga ahay oofso. Waxaan ka cabsanayaa buu yidhi Cumar radia Allahu tacaala canhu, baqasha ku turanturoota Ciraaq in la iga xisaabiyo la dhaho maxaad waddada ugu hagaajin weyday. Laba fiirso, baqasha ku turanturoota Ciraaq in la weydiiyo la dhaho maxaad waddada ugu simi weyda ugu hagaajin weyday, waa baqal turunturootay ama faras turunturooday ayaan ka cabsanaya maalinta qiyaama in la weydiiyo. Maxaad u malayn marka ummad dhan oo dayacan oo waxa weeye yacni dhibaatooyin fara badan oo dhinac kasta ah, xag dhaqaalo, xag bulsho, xag amni, xag dhinac kasta ah ay dhibaato ka haysato, dadkana ay hunguri iyo magac iyo waxa weeye kursi iyo waxa ay raadinayaan. Maxaad u malayn marka maalinta qiyaama Ilahay agtiisa wax hortooda u yaalla, Ilahay hortiisa u yaalla? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkuna waa mas-uul, ahlu beytkiisa ayuu mas-uul ka yahay, dadka gurigiisa ku nool, maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa. Gabadhu waxa weeyaan waxay mas-uul ka tahay ninkeeda gurigiisa, maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa. Wahaakada wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fakullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Walaalayaal, marka ammaanadaas sidaa u culus waxa weeye wax la dhayalsan karo iyo wax la fudaysan karo ma aha. Qofkii dhayalsadana suu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamay ka daba imaanaysa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddan ugu dhiibo hoggaanka dad u turaya oo u naxariisanaya, Ilaahayna ka cabsanaya. Dadkaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa meel kasta ummadda islaamka ay ku nooshahay, meel kasta inuu Ilaahay dadka ugu wanaagsan Ilaahay hoggaanka ugu dhiibo, dadka sharka badanna Ilaahay hoggaanka uu ka fogeeyo ayaan Ilahay uga baryaynaa. Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana. ثم صلوا وسلموا على من أمرت بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل.